Caafimaad u baahana, wax kasta u baahana, miskiinka oo iska ah.
Waa 30 sano jir inta badan noloshiisa ku qaatay xanuunka asiibay dhanka madaxa oo biyo ay ka fadhiisteen. Maaha wax sahlan inaad sariir saarnaato muddo 30 sano ah, balse dhibane Maxamed Nuur Cabdulaahi ayaanan nasiib u yeelan inuu cagihiisa ku istaago tanii markuu Ilaahay ku soo biiriyey nolosha dunida. Isagoo 3 bilood jira ayuu ku bilowday xanuunkan. Qoyskiisu waa danyar aan awood u lahayn la tacaalidda xaaladda caafimaad ee dhibane Maxamed. Markii aad weydiiso xaaladiisa caafimaad ayuu kuu sheegayaa inuu dareemayo caafimaad, balse muuqaalkiisa ayaad ka dheehanaysaa xanuunka uu la taahayo.
Xaaladda waa fiicnaa bu kheyr waa. Anaga intaa deganaan. Haa, marka in wax lii qabto waa rabaa bes.
Xaaladan aad ka baxdid?
Haa, xaaladda aan ka baxo aa rabaa.
Haa. Imise sana ayaa sariirtan aad ku jiiftaa?
20 sano haa jiifa.
20 sano?
Haa.
Ayaa sariirtan ku jiiftaa?
Haa.
Waa gartay.
Haa.
Oo xanuunsan tahay?
Waa xanuunsana. Haa.
Marka maxaad dareemaysaa is leedahay waad u baahan tahay?
Waxa u baahana caafimaada u baahana.
Caafimaad u baahan.
Haa.
Waa jeclaan lahayd in caafimaad aad hesho oo aad socoto oo waxa waaye familkaaga aad caawiso. Waa gartay.
Caafimaada u baahana, wax kasta u baahana.
Waa gartay.
Miskiinka oo iska ah.
Cadceeddu waa mid aad u kulul. Halkani waxay hoy u tahay Maxamed Nuur Cabdulaahi oo hordhaca sheekadan idinkaga sheekeeyey. Maxamed waxa uu ka xanuunsanayaa madaxa oo biyo badan ay ka fadhiyaan sidaad arkaysaanba, taasi oo sahashay in xubnaha jirkiisa Maxamed ay noqdaan kuwo baraleysa. Sariirtan aan dul fadhinno aniga iyo hooyo Faadumo ayaa Maxamed gabalka ugu dhacaa, waagana ugu baryaa. Sidoo kale wiljarkan aad aragtaan waa wiljar qoyska Maxamed ay ugu talagaleen in xilliyada qaar ay ku fadhiisiyaan markii uu sariirta jiifkeeda ku caajiso, balse taasi ayaa noqotay mid aan suurtogelin maadaama xubnaha jirka Maxamed ay noqdeen kuwo baaba'ay, taas oo u sahlaynin inuu fadhiisto oo wiljarkan lagu fadhiisiiyo. Qoyska Maxamed oo ah qoys iska danyar ah ayaa u baahan in wiilkooda uu helo caafimaad dalka dibaddiisa ah, maadaama muddo 29 sano ah uu ku xanuunsanayo magaalada Muqdisho, goobaha caafimaad ee ku yaalla gudaha dalkana aan wax looga qaban karin.
Hooyo Faadumo Jaamac oo ah hooyada dhashay Maxamed Nuur Cabdulaahi oo wejigeeda laga dheehan karayo dareen waalidnimo oo danqasho ay ka muuqanayso ayaa inooga xog warantay xaaladda wiilkeeda. Hooyo Faadumo ayaa bulshada muxsiniinta uu Ilaahay wax siiye ka dalbatay inay soo caawiyaan si wiilkeeda uu helo xaalad caafimaad oo dalka dibaddiisa ah.
Xanuunkaas 3 bilood oo ku bilowday, isagoo markii 3 bilood uu jiray oo wiilkan xanuunsaday. Waxaan islahaa marka waa fiicnaan doonaa, waa iska roonaan doonaa. Waa wadwaday, waa wadwaday. 4 jir camal asagoo ahaa aabihiis iska tegey, maaragtay, waa la waayey, dib dambe uma soo noqonin. Xaafadaan lu ku dhashay, aniga weligay meeshaan la deganaa, marna kamaan kan meeshuu ku dhashay, waxa dhan meesha iigu dhasheen. Walahi si badanee ii saameysay oo cunugaagiyooda waxna uu qaban karin oo halkaa kuu yaalo oo kuu qoslaayo wax iska raba oo wax badan ayaan maaragtay aan ka soo maray. Marka lama soo koobi karo eedo waxaa laga soo maray ninkan. Aniga hadda jiroole waayeela markaan iska noqday, qaadistiisii markaan waa gabay. Wallaahi sariirtan xataa ma laga qaado, kursigan xataa ma saari kari. Marka dadkaana dad oo salaadii baxaayo waayo, aniga isaga oo ciyaalkaas yaryaraa meesha ku hareyna. Marka maxalado badan aan kasoo maray. Dareenkayga cunugaaga markaad fiirisid ood aragtid, adiga waad iska garanaysaa qofka qofaan dhimana nooleyn oo maaragtay halkaa kuu saaran oo maaragtay magaciisii ah. Marka wax badanaa laga soo maray, laakiin Ilaahay baan ku mahadinaa wax kasta oo soo dhaca Ilaah ku mahadin.
Hooyo Faaduma oo ah hooyada dhashay Maxamed, islamarkaana har iyo habeenba u taagan sidii wiilkeeda xaaladiisa caafimaad ee u arki lahayd iyadoo hagaagsan, ayaa u baahan in mar qura ay aragto in bulshada Soomaaliyeed oo garab istaagaya oo wiilkooda xaalad caafimaad oo dalka dibaddiisa ah u geeya. Haddaba Soomaali waxaa lagu yaqaanaa naxariista iyo sidoo kale wax isku qabashada. Wiilkan dhalinyarada ah ee u baahan gargaarka ayaa haddaba looga fadhiya dadka Soomaaliyeed oo Ilaahay wax siiyey ee muxsiniinta ah ee wanaagga jecel iyo dowladda federaalka Soomaaliya In wiilkan Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah, islamarkaana mustaqbal ka wanaagsan ee ifaya lah, inay caawiyaan.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahintiista, magaalada caasimadda Muqdisho.